Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kooxda Man City ayaa ugu dambeyn wadada guulaha kusoo laabatay afar kulan ka bacdi. Waxaa ciyaartay kusoo idlaanaysaa hadda daqiiqada ka dhiman 2-0. Marmoush ayaa lagu soo bilaaba maanta. Erling Haaland benchiga la fadhiisiyey, Phil Fodenna benchiga la fadhiisiiyey. Waxaa waaye dadka fantastiga dheelo aniga u horeeyo waa nagu daadsan tahay maanta, sababtoo ah waxaa filayna Erling Haaland lagu soo safi doono, laakiin macalin Guardiola wuxuu go'aansan inuu benchiga dhigo. Laakiin waxaa waaye khasaaro weyn ana ku jira horto baashaasi caadi ma ahan. Hambalyaa leedahay kooxda Man City, si fiican u ciyaareen. Marc Guehi, what the player! Allah, ninkaas muxuu Liverpool nooga badbaaday. Liverpool wallahi qashin waaye. Waxaaba hadda Liverpool idaaba xaalad kaleeto oo macalin Bruce ciyaartoo dir ku jirte. Ma Marc Guehi war xaal u haya war calaa kul xaal yaro kugu daaleen. Marc Guehi, what a player! Bandhig fiican oo soo bandhigay, top top top, ciyaar si fiican u dheelaya. Waxaan ka helay kubadaha Dianoga oo crosska uu geenayo oo sameeyo ku xiraayo, sameey naftiisa gool u dhaliyay. Shusho bah naftigiisa waxaa waaye halkaas gool maahane wax ka badan ciyaarta. Waxaa moodaa Man City ciyaarta inay ayaga iskaga siinayeen, is ilaalinayeen. Ma yaqaaneen sababta saas u sameynayeen. Macnaa waxaa arkayna in qad dhex oo weerar uusan jirin, garab uusan jirin, ay ka ciyaarayeen keliya qadka dhex centralka ay xoog ugu saarayeen. Laakiin Marmoush kubad qurux badan oo Nunes oo siiyo dhammaystiray, dhac u sii gool qurux badan oo dhaliyay. Hambalyaa leenahay. Waxaa waaye lama haysan karaa cimaamadiisa. Waa maanta uu ka faa'iidaystay. Waxaa muran ka dhaliyay waxay ahayd rigooro oo toos oo Man City loogu diiday. Ciyaaryahanka Wolves kubadda ka taabanayo, laakiin rigoorada inta badan waa laisku raac rigooro ahayd, laakiin arbiteraha VAR-ka waxaa loo diray inuu arbiteraha soo fiiriyo. Arbiteraha go'aan wax ku gaaray inuu rigooradaas diido. Premier League waxaa moodaa marar qaarkood decisionka ay qaadanaya macalimi maxaa lahayaa refereeyada inuu mid waalan uu yahay. Tani fursad xataa ma la dhihi karo kubadda jirkiisa taabata, lama dhihi karo kubadda inta ku dhacday waa iskaga jeedaa inay tahay rigooro cad inay tahay. Ilaa hadda sababtay ku diideen lama qeexin. Weriga ninka xataa arbiter microphone qabtay jirka ma aysan daawan, wuu furnaa uu leeyahay, haddana sababtuu ku diideen lama yaqaano. Marka rigooro cad ayaa la dhihi karaa Man City waa laga diiday. Hadda calaa kul xaal waxay iskugu soo buushay kusoo idlaan ciyaarta. Hadda waxay kusoo idlaatay 2-0, daqiiqada kula hadlaa ayay dhamaatay. So Man City hambali aan leenahay. Waxaa waaye xilli fiican ka faa'iidaysateen, walow kulan adag oo kulanka horeeto inaa badisaan ahayd oo natiijada ay soo dhawaaleed, laakiin hadda waxaa moodaa kulankan naftigiisa xitaa inuu wax weyn uu yahay, maadaama kulan Arsenal ay Axad ay la ciyaari doonto kooxda Manchester United oo beryahan form xoogaa waaliya ku jirto, oo waxay soo tagto Man City aan ka sheekeyno kooxdii u kala baxdo waaye. Sabizo hambali ayada leenahay kooxda Man City, waa u qalanteen guul. Nimankii Bayern Munchen ahaa guuldaradooda ugu horeysay ee La Ligaha ayay dhadhamiyeen, 2-1 ayaa afka ciidda loogu daray. Waxaa moodaa Bayern Munchen naadiga inay si ugu adag tahay Augsburg. Waxaa waaye waxay gobolka ka dhisan tahay, si fiican ay u yaqaanaan, waana derbiyay kamid tahay derbiyada oo lama yaqaan dadka inta badan ma yaqaan, laakiin derbiyada kamid tahay. Uu gurigooda loogu tagay Bayern Munchen aana lagu karbaashay. Wax laga qaban karaa he, wax laga qaban kara ma lahan. Waxa waaye nimankii xaaladaa ku xun Bayern, walow hogaanka ay ku hayso 50 dhibcood ay aad u dheereysatay, haddana waxaa moodaa in midaan ay aada u fog tahay dhibcaha ay dheereysteen. Laakiin waxaa waa nimankii kaleeto oo aan fiirino, West Ham oo kale maanta waa laga badiyay 2-1. Tottenham bareej ay ku dhamaatay, Fulham 2-1 ay ku badisay, Man City 2 hadda ka sheekeysaninabo. Nimankii kale Talyaaniga Como Torino kala baxeen lix ay Cesc Fabregas xulkii kooxdiisa ay ku dhufteen ayagoo home ahaayeen. Waaba Torino waxay kamid tahay xulka naadiyaasha fiican ay kamid ahayn, meel fiican ay joogtay. Waxaana sanadkan xaaladda ku xun, walow xaaladda ku xunta kaalinta 14aad ay joogto, inay lixii Como ay kugu dhufato wax sahla maaha. Comana kaalinta shanaad hadda joogta, 40 dhibcood ayay joogtaa. Wixii lagu laaban lahaa hadday haystaan bari markaan Europa League sanadkan way aadi doonaan. Fabregasna waxaa moodaa inuu dhisa markaa naadi adag inuu dhisay, ninkaan inuu sii joogi doono mudanaya sanadaha dambe. So waa arki doonaa wixii kusoo arki doonaa, laakiin ciyaarta Liverpool hadda soo geli doonto inkastoo dhamaata.